Nin la yidhaahdo waxaa wasiir maaliyadda hayso, magaciisa Dayib baa la dhahaa.
Dayib Axmed Nuur.
Anigu Dayib markaan fiiriyey, in dhinac walba ka eegay, niyow hal baaban deegaankaa ku arkay.
Waay.
Nin baa iska soo geli 30 sano iska haysan,
Hay. Waay.
waa hal nina ugu
Haye, oo macnaha gobolka Afdheer ku matala miya maamulka?
ku matalayaa.
Waay.
Anigu intaan arkay, Xamow baa wuxuu haystay waxayna qiyaasayn hoggaanka aan dhicinba, hoggaanka aan dhicin Xamow baa ahaa.
Haye. Waay.
War innaba ha yaraatee, soo dad damiir le ma aha, ilan way nala dhasheen, waa walaaladaana.
Waay.
Baahida iyaga taabanaysa ee iyaga ku dhacaysa annagana taabanaysa.
Waay.
Ruuxa aan iyaga matalaad u haynin de waa inay iska leexiyaan oo dhaw ninka annaga naga matalo, numana gowrici kartid.
Waay.
Ma taabsa maaha. Gobolka Afdheer waxaa la hadhaa inta badan waa siyaasigooda u fadhiya kursiga. Nimankii hadda maanta Mustafa hadduu Cawliyahan keliya kici lahaa, diinta walaahi kursi fadhiyaan, ma fadhiyeenba, ma fadhiyeenba xataa. Ama sadkiisay ama sadkooday ka heli lahaayeen, ama waa wuu ka bixi lahaa saxada. Meesha hadda fiiri, meesha hadda fiiri oo Mustafa iyo qoyskiisa hoose ay wada tahay, gobol dhan bay degan yihiin. Wiilkaa yar baa maaliyadda ka jooga. Waxaan leenahay gobolka Afdheer dadka degan, dad badan oo Soomaaliya degan, waxaan leenahay Ilaahayna nasri wuu keeni, Mustafana wuu tegi.
Waay.
Wadadan ilaa Suufka ilaa Doolow ilaa Goday isku xidhana waa la furi, iyadoo weliba laami ah. Waxay u baahan tahay keli ah wax federaalka ka soo qaada.
Waay. Waay.
Federaalkana hal buu u diidan yahay, lacag kasta oo lasoo qaado lagu dhisayo dam.
Hay.
Hadday xitaa dowlado kala dhahaan waan dhisaynaa dam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan idin ahaantiinbaa haddaa wadayaal kusoo dhawaada barnaamij gaar ahaa. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa deegaanka Soomaalida iyo weliba horumar la-aanta xun ee ka jirta muddooyinka u dambeysay ee dadka shacabka ahaa ay ka cabanayeen. Deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer, muddooyinkii u dambeysay waxaa jirtay cabashooyin xooggan oo naga soo gaadhayay, cabashooyinkaas oo la xidhiidha horumar la-aan, haba usii darnaadaan dhanka jidadka oo aada u liita. Wadadan dheer ee isku xidha magaalada Goday ee gobolka Shabeelle iyo sidoo kale magaalada Hargeele ayaa la tilmaamayaa in baabuurta isu socodka ay aada ugu dhiban yihiin oo aysan jirin wax wada ah oo markaasi ay baabuurtu marayaan. Intaas waxaa usii dheer dadka shacabka biyo la-aan, waxbarasho la-aan iyo weliba caafimaad la-aan oo aada u liidata. Haddaba gobolka Afdheer maxaa gobolada kale ee dowlad deegaanka Soomaalida uu kaga duwan yahay? Yaa la hadhay? Yayse yihiin mas-uuliyiinta ee dhanka maamulka deegaanka ku matala dadka shacabka ee reer Afdheer maantana halkaasi dhigay? Bal barnaamijkan ayaynu ku eegi doonaa ee daawadayaal. Geesteeda waxaa fadhiya saaxiibkay Cabdiqaadir Dhagacadde. Cabdiqaadir, soo dhow saaxiib.
Nin horta waan dhowaa.
Waayahay, barnaamijka waxaan ku eegaynaa horumar xumada ka jirta deegaanka si guud. Gobollada way sii kala daran yihiin. Gobolka Afdheer cabashooyin kala gedisan ayaa inaga soo gaadhayay muddooyinka u dambeysayba. Waxaa la arkayay baabuur markaasi meel dhiiqa ah galay, kuwa meel qawye ah iyo buuro ka dhacaya. Waxaa khaatir bilo laga taagan yahay wadadan u dhaxaysa Goday iyo Hargeele oo meel la mare lala yahay. Marka bal soo dhawow, gobolkan haddii aynu ku horumarno, maxaa gobolada kale ka dambeysiiyey? Yaase halkaasi dhigay?
Horta niyahow gobolkan horta Ilaahay baa u maqan,
Waay.
dadka deganna Ilaahay baa u maqan.
Aha.
Dadka welibana siduu Mustafa u duudsiiyey
Aha.
seed aan la marinaynin weeyaan.
Waay.
Isaga iyo gobolka Wardheer leeyahay, labadaa gobol
Aha. Aha.
afkana malab buu u mariyaa, wuxuu u qabtana inamaa yarata ma jiraan.
Aha. Waay. Waay.
Niyahow gobolka anu sibaan oga yaabaa.
Ay.
Anigoo tijaabinaya yaan suufka ka galay, waddadan suufkaan maray dhinaca xuduudda ah.
Aha. Ee dhanka xuduudka. Aha.
Doolow baan tegey, waan ka baxay, Hargeellaan ku tegey.
Waay. Waay.
Hargeelle habeennimaan galay, iyadoo la jiifaan tegey.
Aha. Waay.
Magaaladaa haddaad aragto horta wada shahaadan.
Aha.
Qolaaba hadda lagu lahaa solar yar bay yara geeyeen, solar iftiin yar oo solar ah bay geeyeen baa lagu lahaa.
Waa. Aha.
Hargeelle waddada haddaad tiraahda waan mari, nafta uma kaa dhici.
Waa.
Jaygii dhargidii dhistay ma garanaysaa?
Aha.
Dhargidii hadda waa dhargidii ogow ee Mingista Xayle Maryam oo xuduudda Soomaaliya iyo wax ku ilaashan jiray, jaygii baa u haysan.
Ee rafka ah. Aha.
Waddada Doolow ka bilow ilaa Hargeelle markaad ku tagto, ilaa Hargeelle haddana ilaa Goday, waddadaasi meel la mara ma laha hadduu roob da'ana. Dadku way fadhiisan un. Hal habeenoo waxaan xasuustaa aan soo baxay oo roob da'ay, malaha habeenkii oo dhan mar horaan imaan lahayn, habeenkii oo dhan waxaan ku jirnay un la wareeg, la wareeg, la wareeg. Heer xitaa waxaan gaarnay ilaa heere baadiye ah intii shilmaan la siiyo geljiraha iyo dadka baadiyaha jooga, yaa waxaa la dhihina hogaamiya waddada, meelaha qalalana na mariya.
Waay.
Meelo ay diyaariyeen baa la marayay.
Aha.
Dhulka markuu roob ka da'o, dhul waxaa jira degayo oo carri madow iska ah.
Waay.
Ha ahaate ee deegaankaas Ilaahay baa u maqan.
Aha.
Nin la yidhaahdo waxaa wasiir maaliyadda hayso, magaciisa Dayib baa la dhahaa.
Dayib Axmed Nuur. Aha.
Anigu Dayib markaan fiiriyey in dhinac walba ka eegay, niyow hal baaban deegaankaa ku arkay.
Aha. Waay.
Nin baa iska soo geli 30 sano iska haysan,
Hay. Waay.
waa hal nina ogow
Haye, oo macnaha gobolka Afdheer ku matala miyaa maamulka?
ku matalayaa.
Waay.
Anigu intaan arkay Xamow baa wuxuu haystay, waxayna qiyaasayn hoggaanka aan dhicinba, hoggaanka aan dhicin Xamow baa ahaa guddoomiyaha gobolka Afdheer aan dhicin.
Mhm. Mhm. Haye. Waay.
War dadkan inay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay ku leeyihiin miyayna ogeyn? Waa dadka ugu tirada badan Cawliyahan.
Waay. Mm. Mm.
Tayadiisii aawe? Ma tira aan tayo lahaynba?
Waay.
War innaba ha yaraatee soo dad damiir le ma aha, ilan way nala dhasheen, waa walaaladana.
Ah. Waay.
Baahida iyaga taabanaysa ee iyaga ku dhacaysa annagana taabanaysa.
Waay.
Ruuxa aan iyaga matalaad u haynin de waa inay iska leexiyaan. Way dhawan ninka annaga naga matalo, numana gawrici kartid.
Waay.
Ma taabsa maaha. Gobolka Afdheer waxaa la hadhaa inta badan waa siyaasigooda u fadhiya kursiga. Ninka la yidhaahdo Xamow wuxuu kursiga ku soo fadhiyey Ii Daahir, Khadar Macalin, Ala Cabdirashiid Duulane, Lugbuur, ninka la yidhaahdo Daa'uud Ina Iley, waa imisa? Mustafa Hanun buuna in yar xil haynin.
Waay. Macnaha guddoomiye gobol oo aan dhicin buu ahaa miya?
Adiga fiiri, waa toddoba madaxweyne, hoggaanka fulaan, hoggaanka hebel, hoggaanka hee, hoggaanka hee, hoggaan un.
Hoggaanka nabadgelya. Kolba adi booskan baa loo bedelaya. Waay.
Mar buu calashaan dhowr jeer, mar mise laba jeer waxaas ka soo noqday gobolka Afdheer uu ka soo noqday guddoomiye.
Ah.
Ninkaas sidiisa kale waa nin iska kolol,
Mm.
laakiin siyaasaddu ciyaarayay nin kaloo Cawliyahana ma soo kacayn.
Waay.
Waxaan leeyahay marka jiilasha yararka ee dhallinyarada ee Cawliyahanka ee hadda jooga
Ah.
inay wax fahmaan.
Mhm.
Waddanka xilligii ONLF dagaalamaysa laguma jiro. Awal hore iyagu mayna ku jirin dagaalka. Qalaco nin la dhihi jireen baa ku jiro, aduu rag yaroo kooban baa kaga jiray dagaalka. Ha ahaatee ee meeshii laga rabay in horumar laga sameeyo ba iyaga lagu taagan yahay.
Ah. Waay.
Heer waxaa la gaadhay degmooyin baa laga jaray, Guradhaamoolaa ka goosatay, hee muxuu ahaa kii kale, muxuu ahaa baalkii yaa ka goostay, hay degmooyin fulana laga soo qaatay. Gobolkii mar walba waxbaa laga sii cunayaa.
Waay.
Gobolkii kolba waxbaa hee laga sii cunayaa. Maanta markii la fiiriyo deegaanka dadka degana, dadka ugu badan bay yihiin, umana soo jeedaan, umana soo socdaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, intaad deegaanka u soo jeesataan deegaanka wax ka qabta.
Iyagaan dadkan muwaafaqo guud lahayn miya oo kala babaxsan?
Lahayn.
Si kale ma aha, way leeyihiin si muwaafaq ahaan way leeyihiin, laakiin hal baa Ilaahay u dhaliyey Cawliyahan.
Waay.
Reero dhibeed ma aha, ma ku dhibayaan, niman kulul ma aha. Nimankii hadda maanta Mustafa hadduu Cawliyahan keliya kici lahaa, diinta walaahi usan kursi fadhiyaan, ma fadhiyeenba, ma fadhiyeenba xataa. Ama sadkiisay ama sadkooday ka heli lahaayeen, ama wuu ka bixi lahaa saxada. Meesha hadda fiiri, meesha hadda fiiri oo Mustafa iyo qoyskiisa hoose ay wada tahay, gobol dhan bay degan yihiin. Wiilkaa yar baa maaliyadda ka jooga, wiilkaa yar baa maaliyadda ka jooga. Isaguna hadda wuu ku qasban yahay oo xukuumaddan waa xukuumaddii loo qoslayay.
Hay.
Nin fure ka bedeli kara, nin wax ka samayn kara ma aha.
Aha. Waay.
Laakiin shakhsiyaddiisa aniga markaan fiiriyey niyo waa dhowta halkan ku arkay iyo shakhsiyaddiisa markaan fiiriyey, waa nin tacaamulka bulshada kula hadli.
Mhm. Mhm. Mhm.
Fiiri, tacaamulka bulshada oo kula hadli oo kusoo dhaweyn oo waxbuu ku ifafaalayn oo waxbuu ku waxaysiin oo waa nin iska hadal macaan. Gudihiisa hoose inkastoonan ka warramin, ninkaa waxaan wax ka sheego ma jiraan, laakiin waa ninkii la rabay deegaankiisa intuu u kaco inuu waddaday tahay soo mariyo.
Waay.
Welibana nimanka aad u sii dulman ee meeshaas aad ugu rafaadsan waa nimanka reer Afgaab. Cawliyahana waa ragga ugu badan.
Cabdiqaadirow, gobolkan waa gobol xuduudka la wadaaga dhanka Soomaaliya.
Waay.
Waa meesha caalsaaraha u ah kooxahan argagixisada markay xuduud ka soo tallaabaan.
Waa sax.
2022 waa xasuusataa dagaalka cuslaa halkaasi ka dhacay ee lagu riiqmay in ka badan 500 oo askari halkaasi lagu dilay.
Waa sax.
Dadka shacabka ahaa in ay noqdaan kuwa markaasi kooxahan khawaariijta hortaagan oo wixii akhbaaraad iyo wixii maaragtay ay arkaan oo dhan ciidamada ay si degdega ugu gudbiyaan, haddana iyagii ay noqdaan kuwa ugu horumarka xun oo ugu liita.
Mhm. Mhm.
Madaxweyne Mustafa mar uu 20 2023 uu imaaday Eelka Reynahayd baan jeclahay meelahaas xafladu ku qabanayay, wuxuu sheegay in wax badan uu ka bedeli doono dhanka horumarka degmooyin iyo wax badan uu kusoo kordhin doono.
Mhm. Mhm.
Marka madaxweynaha maxaa las dhihi karaa ballantii uu qaaday xaggee ku dambeysay gobolkan oo isagu xataa uu sheegay inuu gobolkii halganka yahay oo kooxahaas dhanka koonfurta Soomaaliya ka dagaalama iyagu dadka shacabka ay la shaqeeyaan ciidamada? Ma las dhihi karaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu rabaa inuu dheefsado dadkan shacabkaha oo kooxahan maaragtay laga celiyo, sidoo kalena aan waxba loo qaban?
Waxaan rabaa inaan niyaha ku idhaahdo, horta dhagax la dhigaan aragnaa, laakiin dhagax la dhisa ma aragno.
Waay. Hay.
Waa tii oo kale un.
Waay.
Waa he, waa tii oo kale un.
Hay. Aha.
Dadkaas khawaarijta hortaagan ee deegaanka ka celinaya,
Aha. Aha.
waxaa weeyaan siyaasadu way soo huwan yihiinoo hadda waxaabaa la rabaaba hadduu Mustafa maanta heli lahaa inay xabad lagu jeedsada ay dhacdo,
Aha. Waay.
ama khawaarijha lala galo ama qabaa'il ha galaan ama wax kale ha dhaco. Maanta wuxuu raadinayaa il dagaal ka dhaco.
Ma cimri dheerar buu ku helay marka?
Isagaa isleh
Aha.
dowladda Itoobiya calashan meesha waxaasaa ka jiray, bal xoogaa aanu yara kaadino, waanu dabaylinaynaa.
Waay. Aha.
Laakiin hadday waxba dhici waayaan, isagana loo dhaarsanaa, horta bannaankaa lagu cuni.
Aha. Waay. Hay.
Waxaan leenahay gobolka Afdheer dadka degan, dad badan oo Soomaaliya degan, waxaan leenahay Ilaahayna nasri wuu keeni, Mustafana wuu tegi.
Aha. Waay. Aha.
Wadadan ilaa Suufka ilaa Doolow ilaa Goday isku xidhana waa la furi, iyadoo weliba laami ah.
Aha.
Waxay u baahan tahay keli ah wax federaalka ka soo qaada.
Waay. Waay.
Federaalkana hal buu u diidan yahay: lacag kasta oo lasoo qaado lagu dhisayo dam.
Aha. Hay.
Hadday xitaa dowlado kala dhahaan waan dhisaynaa, dam ma taabisa walaal ha ahaatee ee Mustafe dam mooyaane wax kale waa laga laaya.
Hay.
Afarta isaga la taagtaagan ee ama qoysa la wadaagtaan afartaas inuu shaah yar iskaga yara jeediyo suurtagal.
Aha.
Walow kaana waa nin aad u mayal adag, waxa uu dhacayo iyo waxa uu xadayo iyo corruptionka uu sameynayo iyo musuqa uu sameynayana wuu ku indha adag yahay.
Aha. Waay.
Iyagoo saa u fiirinaya intuu qaado wuxuu doona sameynaya.
Markaas haye haye haye, calashaan indhaxaasaa laga wada fiirin. Madaxweynihii baa waxaan sameeyey, hooyo ninay dhashay oo ku dhici karaa ma jiro. Wasaaradaha ugu dakhliga badan ee dakhliga ugu badan loo sii daayo xitaa ju ma dhihi karaan.
Waay.
Laba isagii aab hoos dhigtay, markaasuu shilinka soo dhacba a shilinka soo dhacba a. Dadkii war adigii baa baray inaad wax boobte eh, dadkiina ma inay iyagana wax dhacaan baa diidan tahay? Maruma adoo hadda fiiri, adoo wax xadayaan ku arkay, adigu wax ma xadi kartid ma dhihi kartaa? Maya, ma dhihi kartid.
Mhm.
Ma tahay soo
Waay.
dadkii markay dhahaan waxbuu sidan sameeyey waa bas. Waxaa kaloon kuugu darayaa gobolka walaalo, gobolka Wardheer liya ee diiftu daasatay, madaxweyne soo gala oon ku istaagin ma jiro.
Mhm.
Madaxweyne soo gala oon gobolkaa ku istaagin ma jiro. Hal madaxweyne oon u baxsanna waan weyne.
Waay.
Gobol ahaan waa gobolka baaxadda ugu weynaa isagii Afdheerba.
Mhm.
In la kala gooyahan lama kala jarin.
Mhm.
Degmooyin baan sugayn in lagu dareem, laguma darin.
Mm.
Maxaa dagaalada inta badan keenaya?
Waay.
Inaad aniga dulliya aragta dee.
Aha.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxyaalaha la ii sheegay haddaan kuu sheego malayn maysid. Daratoole meesha la dhaho, degmada Daratoole la dhaho, waxaa iskale Abraahiin khaasa.
Aha.
Abraahiin khaasa yaa iskale.
Waay.
Qasnajiyada maamulada lacagta, ilaha dhaqaale nimanka ku fadhiya waa la gatay ileen moogta. Ilaha dhaqaale nimanka ku fadhiya waxa weeyaan waa Harti. Bal Daratoole ma deganaa, maxaa u dhiibay? Ma waa su-aal isweydiiye mogta walaal.
Waay.
Ila mogta nin walba daasadiisa yar wuu ilaashadaa.
Macnaha
Qabaleegaan anigu leeyahay
gudoomiye degme iyo waxaas ka yihiin miya?
ma kama aha maamul iyo lacag iyo shaqaale hoose wixii income ah. Ma gudoomiye degmo mogta waxaa ma ahe, magaca unbaa loo saaray mogtahay. Waxa weeyaan nimanka dhaqaalaha gacanta ku haya, haddii dakhli soo xaroonayo, haddii lacag la bixinayo, haddii mashaariic la bixinayo, nimanka albaabka ka fadhiistay waa Harti.
Waay.
Danood waa sidoo kale,
Waay.
Wardheer waa sidoo kale.
Mhm.
Dadkii deegaanka iska lahaa waa laga ilaalinayaa. Daratoole jifo annaga ahoo Abraahin la yidhaah oo Abraahinka annaga ah meel kastoo joogaan waan u ducaynayaa. Abrahin waa nasabe, waa maasha Allah, aad baan ugu hambaliyay, way wada garab istaageen mugta. Waxaa ku dhaheen Mustafa wiilkan yarkaa soo qabtay buu yidhi mugta, qoladii wasiirada ahaa buu diray, markaasuu wiilkan yaraa la soo qabto.
Wiilku ma adiga?
Wiidana dhasho aniga ahaa. Markaasaa la yidhi horta maxaad noo qabatay adigu?
Mhm.
Raggu soo diray baa lagu yidhi maxaad noo qabatay, maxaad isaga noo keentay, maxaadse dowladda ku ilaashanaa, noo keen baa lagu yidhi. War degmo kaama hayo, isma magaalo kaama hayo, ma kaa hayo, calashaan waxaa weeyaan dowladdii fiiri wax weyn kuma lihi, gobolka Wardheer lama kala jarayo. Horta ma asal ma doorshaan anigu calashaan aan waxaysmi wiilkaa wuu saxan yahay baa layidhi. Tolkay meel kasta uu joogo wuu salaaman yahay. Gobolka wixii jooga odayaasha inta isugu yeedhay baa layidhi ninkaa ilaa ilaa soo waxaysiiya. Nin kasta oo deegaanka jooga wuu saxan yahay Cabdiqaadir. Markay ugu tusaale yar soo qaateen mataqaan waxaa layidhi nin kasta oo social media ku hadla markaad soo qabataan oo jifadoodu soo qabato yaa markaasaan Cabdiqaadir soo qabanaynaa bay dheheen.
Waay.
Marka gobollada lala hadhay bay ka mid tahay Afdheer iyo Wardheer.
Aha. Aha.
Waa labada gol ugu magaca dheer taariikhiyan markii xitaa la fiiriyo.
Aha. Iyo Nogob laftigeeda.
Haa, iyo Nogob laftigeedaba iyagana Nogob in maaragtay gobol iyadana loo siiyo way xaq mudan yihiin.
Mhm.
Way ree amaadeen hal gobol oo leeyihiin oo gooni u taagan ma jiro.
Waay.
Degmooyin badanna way leeyihiin, meel kastaba degmay ka soo galaan.
Mhm.
Ree amaadan iyagana in gobol la siiyo waa waajib. Ma tabisa maaha. Halka aan leeyahay nimanka degmada ka shaqaynaya Daratoole iyo nimanka Danood ka shaqaynaya, dadka shacabka dulligaas ka dulqaada, hana ka yeelina. Magaalada ma soo geli karta hadii la dhaho ninku ma soo geli, barxadaha lagu qayilaa banaanka ma taqaanaa, qoryuhu waxay wada yaalaan guryaha derbigooda ku wada jiraan.
Waay.
Haa, waa kaadida la iskala sidee deegaan anin leeyahay sidii ku xukunta adigu adaa iska leh. Iguma deegaankaaga qabalee kamid ah haddaad iga soo gasho iska ilaali.
Aha.
Fiir ilaah kugu dhaasheen ninka la Cabdi Ile yaa wuxuu sameeyey waraa may maqashaan buu yidhi. Haa, santarkan ilaahay amarka Ibraahimkiina mayna samaynin. Wuxuu yidhi qabaleegan muxuu ahaa degmadan Daratoole idin siiyey waxyaalo badan oo santaro badan ah Xitaa wuxuu keenay meelo inuu cagcagafyo xitaa uu jeexo, uu yidhahdo santaro badan geeya meesha. Hadda way fiican tahay, santaro badan bay hadda haysataa. Ha ahaatee ee waa maxay cilada ka taagan Daratoole? Waxaa ku dul maamulaya waa dadaan deegaankii dadkii lahaa aan ahayn. Dadka ku hayana waa dad gatay, way gateen. Ku yaro hadda xoogaa ina Cagjar gacanyaro oo aho dheero yara meesha jooga iyo kuwii kale meesha ahay iyaga ahaa iyo qolaa gadatay kuraasta.
Waay.
Ha ahaatee ee annagu waxaan leenahay oon halkan uga digaynaa, niyow deegaankaaga wax u raadso. Degmaa laguu siiyey, isma magaalo laguu siiyey, aad deegaankaagii.
Waay. Waay, Cabdiqaadirow, adoo soo koobaya su-aasha ugu dambeysa, madaxweynaha deegaanka Soomaalida maalmo ka hor isaga iyo culimada oo Sheekh Umal uu ka mid ahaa, waxa uu meel ay wax ka dhex dhigayeen uu ka sheegay hadal uu markaasi meesha ka jeediyey in haddii mar kale la doorto uu horumarkan iyo barwaaqadan iyo mashaariicdani uu sii wadi doono, oo mar kale dadka wuxuu ka codsaday in ay codkooda ugu helayaan oo mar kale sidii ee loo dooran lahaa isaga ay ka shaqeeyaan.
Haa. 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 Haye.
Balse u aragtaa hadalkaasi madaxweynaha?
Haye. Maya, doorasho ma jirte, doorasho lagu kala tegey.
Hay.
Doorasho iska daa baa lagu yimi dadkan daade. Doorasho Etoobiya hadda lagama tashanay, ninka kale la keeni doono yaa lagala tashanaya.
Hay. Ah. Waa.
Abiya taa ku aamusiyey iyada.
Ah.
Laakiin hal baan ku leeyahay, nin hal iga leex.
Ah. Hay.
Waan kaa codsanayaa.
Ah.
Sheekh Umal iyo nidaamkiisaas iyo wuxuu dhagax dhigayo iyo isaga waan kala leexanaynaa aniga.
Ah. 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 Isagee?
Sheekh Umal ahaan.
Hay.
Waayo ma rabo inaan xataa hadalkiisa soo qaado.
Maya, shaqo inaga badaa madaxweynaha ma rabnaa.
Ma waan kuu soo wadaa hadde, waan kuu soo wadaa. Mayde isaga dhagax la dhigayay mogtahay, oo dhagax isaga jaamacad baa la dhigayay.
Ha. Aha.
Marka ma rabo inaan alashaan aan Sheekh Umal isu nimaano.
Hay. Macnaha ma khilaaf idinka dhexeeya?
Maya, khilaafna nagama dhexeeyo,
Aha.
xumaanna nagama dhexayso, laakiin waxyaalo badan oo na dhex maray xataa inaan isdhex galno markaan saarana waan salana waan isdhaafnaa, wax kaloo inaan iskugu nimaano marna ma jeceli.
Aha. Aha. Aha.
Ruuxu intuu kuu jiro kuu tijiraa, anigoon culimanimona u turaynin, u duraynin, anoo wax kale u duraynin, personally ahaan baan isku ahaanay, ma tahay mise ma aha?
Aha.
Marka bulsho badan baa sheekha caashaan waxaysmi doontaa, laakiin ma aha.
Aha.
2002 alif ninkii yaqaana yaqaane, yani sheekh waxna kala dhex mareen 2002 alif miyaad meelahaasay ahayd.
Mm. Aha.
Marka meeshu ii joogaan arkay, meeshu ii joogo yaan arkay.
Aha.
Wanaaggiisana inaan soo qaado ma rabo, xumaantiisana inaan soo qaado ma rabo, sidii saasuu igaga nabadgelaya waka.
Aha. Aha. Maya, sheekhu mar walba isagu wanaag buu mudan yahay iyo ixtiraam.
Maya, aniga isaga dee shaksi baan ka hadlay, aniga shaksiyad baan ka hadlay, bulsho kale kama hadlin.
Way.
Marka wax weyn oo haddana alxamdulilah Ilaahay nasri kale oo ka weyn yuu Ilaahay ii haysiiyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Way. Aha. Aha.
Oo waxaanaba filayn, waxaa jira wax adiga khayr ku ah baa Ilaahay moogta ahaysiiyaay.
Aha. Way.
Marka khayr weyn buu Ilaahay dhinac ii ahaysiiyey, ihe ii ahaysiiyey.
Aha. Mm.
Ha ahaateena haddana xumaanna u geli maayo, samaanna u gelin maayo, coqdadna uma qabo, waxbana isuma waxaysni. Ha ahaatee intaan social mediaha ku jirnaan kule waa codsi adiga kaa codsanayo, Sheekh Umal ha igu soo dhexgelini, ka bax.
Aha. Waayahay, Cabdiqaadir, oo sida aan kaa dareemay macnaha sheekha adiga iyo isaga xurguf yar baa idin dhex taalla oodan rabin in la faadhfaadho, waan ka gudbaynaa.
Maya, familiga aniga way ogyihiin intii Nairobi joogta.
Waaya, waan ka gudbay.
Familiga aniga intii Nairobi joogta way ogyihiin iyo in kaloo waxaysan.
Ma culimadu waa laba, culimadu waa lama taabtaan iyaga si kasta yihiin.
Maya, culimada ma aha, culimada waa culimadaydii. Maya, culimada waa saah. Maya, aniga hal baanan ogolayn: ruuxa cirdigiisa iyo ruuxa calashaan nasabiyadiisa inaad markaad ruuxu markuu nin weyn oo maseer weyn u yahay, waxaa la rabaa baaritaan dheer baa la galaa. Meeshan go'aan lagama gaadho, ma tahay mise maaha?
Waay. Aha.
Hawsha hadda wayba dhammaatayba, laakiin aniga iyo sheekha hawl baana dhex martay shakhsiyadayda ah.
Mhm.
Waagii baana ka gaabsaday, waan isa salaanaa bes, wax kale iskuma nimaano.
Aha.
Marka waxa weeyaan sidaasaana weliga annaga yaan kala ahaanaynaa. Marka waxa weeyaan, laakiin barnaamijyada intaan ku jirnay ee howlahan aan waxaynayno, adi Sheekh Umal ha igu soo hadal qaadi.
Aha, waaya. Aha. Waaya, Cabdiqaadir, aad baa u mahadsan tahay.
Waan ka baxay.
Intaasaan kusoo gabagabeynaa akhyaaray barnaamijkan gaarka aynu kaga hadlaynay xaaladda deegaanka Soomaalida iyo weliba horumar la'aanta baahsan ee ka jirta ee gobollo ka tirsan deegaanka Soomaalida, sida gobolka Afdheer oo ah ka ugu sii liita gobolka ee Doollo iyo weliba gobolka Nogob. Waa gobollada inta badan dadka cabashooyinkooda aadka nooga soo gaadhgaadhaan ugu markaasi ugu liita marka la fiiriyo gobollada kale loo fiiriyo.
Wixii ka soo kordha barnaamijyadan kuweena dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.